Ambassador, shalayta markii xukuumadda Muuse Biixi ay xidhay xildhibaan Abiib isagoo dembi faraha kula jira oo arrimaha siyaasadda aada u farageliyey, ma xaq baad u arkaysay mise xaq daraad u arkaysay maalintaa?
Waxa weeye meel ay noogu soo cadaysay isagoo dembi faraha kula jiraa la xiday maynaan hayn, ila wanagii meesha wada joognay. Meel ay ku soo cadaysay xukuumaddu oo ay tiri ninkaasu dembiga nooca iyo noocaasu faraha kula jiray ay noogu soo cadaysay ma jiro. Laakiin ninka odaga maanta la qabtay wixiisa waa la hayaa.
Haddii Xukuumaddani ay soo cadeyn weydo iyada laftigeedu, ma la odhan karaa xaqdaraa xildhibaanada lagu qabsada?
Ha, absolutely. War xukuumaddani Ha.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan soo dhawaanaya walaalayaal kadiya doodan idii hagayaa. Waqti baan idigu xidhaya sidaanay doodu qof walba u dheereen. Soo gaabiya fadlan, is-ixtiraama. Cabdillaahi, adigu ma Sumeeriyaddaa tahay mise deegaanada kale Somaliland baad kasoo jeedaa?
May, kuwa deegaanka kale Somaliland
Meesha maamul abti dee.
Yarka hadda soo gashanaya.
Waan maamulay. Okay, Cawad Xurshe kaa horaya. Cawad Xurshe, saad u aragtaa adigu xaaladda hadda ka
Ma heli karnaaba nin maanta ina kala furto oo geesiya hadduu reerka Subeer Awal ka soo baxo yidhahdo wixii daantaana daada qaado, wixii daantaana daada qaado? War dadkaygow, dib baynu ka shiri doonaa. Ina dejiyo shaydaanka inaga naara, guryaheena ina ku xireeya. Ma la heli karaa taa laftigeeda?
Mid baan aaminsanahay maanta caawa, mid baan aaminsanahay. Waxaan hayo ma haysid, maasha Allah. Inaadeer, waxaan caawa hayo ma haysid. Waxaan hayaa caawa, inaadeer, guruuba aan galay, waxaan hayaa ciyaalkii la laayay maalintii ha loo soo argudo berri ayaan hayaa. Ninka waxaa ku hamiyaya, inanta waxaa ku hamiyeysaa, islaanta waxaa ku hamiyeysaa, inaadeer, qarannimo doon maaha.
Walee iyo bille labadiinan reer walee.
Qaran doon maaha inaad waxa fiican.
Maad iska fadhiisataan oo sharafta ka raacdaan.
Walee Labadiinan reer ilaahay Ilaahay sharkiina Somaliland ha ka badbaadiyo.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Labadiina
Idinku sidii reer yar soo
Inaadeer, maasha Allah.
Qaati baan
Maasha Allah, handhamayso, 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 handhamayso. Inaadeer, mid baa taala inaa waa la kala yaqaanaa. Subeer Awalla waa la yaqaanaa, reerkaa Turkana waa la yaqaanaa. Cidda xun iyo cidda qaldan iyo cidda Somaliland ku cadow labada waad garanaysaa. Laakiin haddaad munaafiqad ku dhex wadid, adigu candho kana wad waxba igama gelin.
Maya, inaadeer eeg, inaadeer, inaynu isfahanaa fiican maanta.
Halka dhib ka jiro waa ogtahay.
Waxay Ahayd inaadeer eeg, inaadeer, hadalka waan ku siinayaa.
Waxba ha odhanin.
Inaadeer, maanta waxay shirkaa hadday dowladdu joojisay, dowladdu waa teeniya inaynu maqallo ilaahay mayna leeyahay. Laakiin haddii midi midi ku taagiyo iyo ay noqoto.
Fikirka ma loola tegay dee? Haye, maasha Allah. Inaadeer, fikirka ma loo tagay? Xaawaay, fikirka ma loola tegay odayaasha?
Maya, dowladda laftigeedu waxay ahayd waajibkeedu wuxuu ahaa taas waa
Laftigeedu walaal waa inay nimanka la hadasho, tirahdo war joojiya.
Ha, oo si wacan ula hadasho dowladda laftigeedu.
Waxa fiican inaad tiraahdo, waxa fiican inaad tiraahdo, war waxaasaa maanta imaada reer jira, arrintaasaa jirta.
Markii ugu horreysa waxaa Soo goosta tigidh, soo goosta, soo fasax qaata lagu yidhi.
Sabtida iyo xadda ma ka dhigta.
Markii ugu horreysa iyagoon fasax qaadan bay tabliiqiinta adduunku isugu imanayso. Maxaa loogu soo
May odhan kelmaddaa, kelmaddaa may odhan.
Dhan imanaysa.
Kelmaddaa may odhan dee, islaamka islaam waa la wadaagay.
Beelgubay, Markaaga waad hadasheen muudgal inaadeer.
Kelmaddaa may odhan, inaadeer, dhegeyso.
Inaadeer, falanqa saro, falanqa siyaasadeedow, dowladdana hal baa seegtay, reerkana hal baa seegay. Dowladda hal baa seegtayoo.
Ma tabliiqii mudaharaadkoodiiba ku biireen.
Inaadeer, Aniga beritoole mid baan leeyahay, beritoole mid baan leeyahay. Adeer, Maakhir istayday berri Somaliland jilicsan tahay, ka soo gar Ceerigaaba adiguna anna Hargeysaan ka dhex bilaabayaa. Kolla taagtii, kolla tabartii, ninka in ciyaalkayga iyo hablahay ku baayo, amba adaa dhiban amba anaa dhiban. Waan ka baxay, ku socda.
Waa inaad aad bad mahadsantahay. Igu yaro qaata bal injineerkaynu wararka adduunka caawa yaro siinayna, inkastoo inantaa donation iyo dad badan ay hadli lahaayeen. Qoladii gaabuushyadii baa halkan fadhiyo, iyaguna doonaya xasaradooda inay maluuqaan. Qoladii Subeera walkacday, hubka qaadatay, in badan baa lahaydeen car kaalay rasaas rida, wax alaale waxaad dejinayseen ma jirta. Dee intaa doonayseen, kaadhkaa doonayseen baa laydin xoqday. Dee yusray halkaad ina gelin lahaydeen baa laydinka rabaa. Injineer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan maqlayay baalkii.
Maasha Allah, tubana.
Waxaan maqlayay horta mudaharaadka ma tabliiqa dhigaya mase?
Kaale Ceergaaba soo gar, Ceergaaba rag xiniyala baa jooga.
Naahedhe beela gubaay, inaan muud ka gal heedhe, maxaa kaa galay badan? Na inaan labadan reere isu ba'aya badooda ka baxa, inaan ha dhex gelina, inaan labadan reer aad moodo laba naagood oo la wada qabo. Waxani waa gun e, isaaqba maaha e. Ku soco Inaad
Asalaamu calaykum. Injineero, makaa yaro horeeya?
inaad inanka
Iga hore dimension, iga hore walaal.
Waay, aad baan idin salaamaya. Thank you inaa fursadaad siisay. Maasha Allah. Horta hedhe adigu anaaba mararka qaarkood dadka cayo aad tiraahda, aan ku yidhahda nadaa aanan wax samaynay.
Marka adigu ceeb malihi, si fiican baad u samaysaa, xaqana waad qaadaa, taas waa xaqiiqad weeyaan. Laakiin de dadka afkooda ma celin kartid. Waxaan la leeyahay beesha shiraysana, anugu maaha sidaan qabee, point unbaa idin tusayaaye, bal idinku pointkaas eega. Anigu waxaan arkaa, ma waxaan qabo maaha, waa waxaan arkayo in ay dowladdu doonayso inay Somaliland dagaal un geliso beela ah. Beeshay gelin karta dagaalkana waxa weeyaan beesha Habar Awal ee marka hore buurta loo koray. Hadday yidhaahdeen waanu qabsanaynaa meel oo waanu isu imaanaynaa shirshir, horeba way qabsadeen, bugaag soo qoreene, kumanay beegnayn maalin xasaasiya, waxna may ahayna ma shiraan. Hadday qaar kale oo salaadiin iyo Habar Awale xataa kasoo ashtakeeyaan dowladda oo yidhaahdaan yay qabsanin, dee wax dowladda u yaalla maaha. Maadaamay odayaashii waaweynaa yidhahdeen waanu qabsanaynaa, dee wuxuunba kasoo bixiyaa. Waxaa soo baxa hadduu qalad noqdo ayay ficilka samayn lahayd. Maalin xasaasina kumay beegateen. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la yidhahdaa waa diblomaasi baa la yidhahdaa. Diblomaasiga la sheegayo muu marka horeba kursi kusoo koro diblomaasiyadu buurta intuu kori lahaa, intuu dadkiisa hanto, ilaan dowlad baa joogtay oo dowladda joogta ficilkeeda marka la arko, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaatee, in bay leedahay. Uu kasoo galo diblomaasiyaddu kursiga ku koro. Kursiga xabad iyo buur ayuu ku koray, waynu ognahay, iyo qabiil. Marka diblomaasiyaddaas la sheegayo waxay ahayd inuu ku sameeyo u daya reerkan shirka ha samaystaan. Markuu yidhaahdo deedna shiri maayaan, dee ficilka laga sugayaa beeshaas maxay tahay? Waa iyaduna inay ficiltadan de. Markaa dad baa laga dilay, wixii la sameynayay baa la arkay. Xaqa inaan qaadno weeyaan. Ta kalena waxaan la hadlayaa wixii labadaa beesha ka baxsanaayee kale, reer Sheekh Isxaaq may soo dhex galaan meeshay xaqa qaadaan.
Habar Jecla meelaha cadaaladda u dhalatay inaadan ku soco. Habar Jecla cadaaladda ma taqaano.
Maya.
Waa inaadeer Habar Jeclo dee aflagaadada jooji, waxaas waa qalade.
Emergency bay ku jirtaa iyadu. Waxaan leeyahay marka anigu
Falanqasarow, falanqasarow, Habar Jeclo dalkay badbaadisay, haddaynan badbaadina dalku waa inagu dumi lahaa. Laakiin idinku waxaad doonayseen in inta laysku kiin eego dalku inagu dhex dumo.
De maya, maasha Allah, yani waxaan leeyahay
Iminkaba Habar Jeclo faraha idinka qaadaye, halkaa doonaysaan iskala dhaca. War Habar Jeclo allihiinu hadduu alle Dhexgelina iyo dowladda.
Marka maasha Allah, maasha Allah, haadaba. Maya.
Xoolo dhaqataanu ahay, cidda carruurta iyo ciyaalka ka biirin jirtay bay u dan tahay meeshan iniyow.
War iminka
Sidii baad kabaha ka carar yimid hoy maad
Inaad buudka yahay xaawa inaad waxaan meeshan
Xaajilow, ka daba qaado, aakhiro ka xidh, ha dhameeye, ku soco.
Ii kaadin adeer, aad 20 nin horta ciyaalka, dumarka dalkan cidna wallahi inaan la baryan iyo bilaahi, no one above the law niyo. Habeen dambe halkan carruur baa la laayay iyo taxsi Facebooka taalayaynaan iskugu imanin niyo. Aan ahayn carruurtiina iyo bilaysku yaanay sarkin.
Waayo, dhig haddaba
Somaliland ii kaadin adeer, Somaliland 35 sanaa maamulaysiin. Isaaq intaasoo waxaan ku uri maalin laydinma odhan halkaa wax marinaysaan.
Gaabusho su'aal, gaabusho su'aal. Marka maxaa dadka u leynaysa? Maad xal keentid baa arrinta dhamaysid inta dadka
War arrinkaada xal ma lehe, xal ma lehe, waxaan runtaa loo sheegayaa.
Miyaad aar gudanaysaa? Marka carruur baa laga laayaa odhan saarna.
War caabow, ma kaaga jawaabaa su-aasha? Bal ninkan mid keliya anaa su-aasha kaaga jawaabaya inaadeer. Ninkan wuxuu rabaa inuu baaba'o oo
Waar ku ballaadhnay ninka ninka markuu soo dhigo meega qaadanayo.
Ninkan waa gaabuush, waa gaabuush, waa gaabuush.
War heedha muud gala dee, ilin caawa dhan ba hadlayseen meesha.
Meega qaado, markuu soo dhigo dee meega qaado.
Ah, ii kaadi, dhegaysaniyo. Waxaan idiin sheegayaa halkaa ayaynaan iskugu imanin iyadoo 35 sana Isaaq maamulaysan
Xamsa baa kula socdeen xusbigaa saaxiibka ahaydeen baa.
Xamse waa is wadanaaye. 35 sana Isaaq maamulaysan oo aan laydin odhan
Xamse haya, Xamse waa Kulmiye.
Demay xaaji.
Qoladan Habar Jeclo, qoladan Habar Jeclo, maxaa dhibaatada geliyeen adeer? Labada reer baa iskaga dhex baxdaa inaadeen. Maxaa la danqanaysaan? Ma idinka Garadag baa la soo weeraray? Annagaa baa idin difaacan oo idin dhow haddii xataa laydin soo weeraray. Arrintan ka dhex baxa.
War waxaa idinku dee Yusra noqonaysaa, maxaa wax soo weerartaa?
Daxaa ugu gaadinaa maash. Dhegaysta niyow, 35 sano Isaaq maamulaysa niyow, maraa madaxweyne taagan iyo madaxweyne jiifa iyo madaxweyne caadi ah ahaataanba, maalin Isaaqnimo odhan halkaa wax haysaan iyo halkaa wax mariseen iyo halkee wax ku haysaan niyow. 8 bilood aa kursiga ka maqantiin, Maalintii laydinku yidhi Muusaa dhacay, oohintii aa bilowdeen baa waxaan ku idhi 9 bilood ugu maraysaniyo laba mid kala galaniyo.
Yahay inaad haddaba muud gal, please.
Yaa, waan soo koobaya kaadi. Inaad sida ragga inaad bahasha niyo sida ragga ka badheedhaan niyo tira anagu.
Dee inaad naga daa haddaba caawa
Gaabush.
Halka minute buu kusoo koobaya, halka minute buu kusoo koobaya adeer.
War Gaabushu, inaad su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dee maxaa
Iyagu marka su-aal baan rabaa inaan ku
Nimanka xaaji.
Haddaba iyo hor soo haddaba soo hordhiga de ninku maanta oo dhan buu caytamayey aan laba.
War inaad ma caytamin adeere, muudgal niyo.
Xaajiyow. Xaajiyow.
Adeerkaabaa hadlay oo kaa weyn, xaajow, inta may kana ninka qaadanaysa.
Ninkan waad ku ilaalinaysaa markaa xaaway ninka meesha markaa xaaway daadaa noo tumbaracaye.
Adeerka Sidee war meesha toddoba oday oo Haddaad war waa ku soo noqonayaa niyo, haddaad ii jawaabto anigu meesha rag horaan usaysanay, adeerkaabaa meesha ka hadloo kaa weyn.
Dee ninkaan u jawaabay haddaba muudiga geliya.
Foriga daba.
Dee Gaabuush xaggaa u weynayseen.
Meesha miyir qabaynu ku wada hadallo. Dhegeysta niyo.
Gaabushow, Gaabushow, su-aal baan rabaa inaan
Haddii meesha miyir qab la doonayo, si miyir qabtaynu wada hadlaynaayo si degan oo caqli
War Gaabush.
Bay bay inaad haddaba ninkaasi hadalka.
Gaabush, Gaabush, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaha. Su-aasha weydiin waxay tahay.
Baaba oo aniga isweydiiyey, war waxaan saan u sinaa.
Bani weydii.
In adeerow, in adeerow, hortay anigu runtii waa horta waan kugu dhaleecaynayaa hadalkaagaas dhammaantiis.
Inaad please xaaji siiya, please, in yar waan
Xaaji waan siinaya, xaaji in adeer, xaaji adeer waan kaa qaadanayaa, oday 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 ma
Ku socoy ani injineerka waan ogolay, ku soco injineer.
Ma i weydii su-aasha inaadan dhima lahayn.
Inaad horta sidaa u hadasho waa qaldanta, aniga kulley wayla qaldanta.
Inaga injineerku ninka siida waa nin xaaji sii ninkan caawa in laga xidhaa buu doonaya, meeg buu doonayaa.
Midda koowaad midda koowaad
Nimanka meega caawa.
War Xamsu inaad Xamsu inaad sug, xirsi laga hadli maayo.
Meeshu caawa Xawaadle noqonaysa, garoonkii Xawaadle noqonaysa, cirana wuu cararay.
Inaad sug, inaad sug, Allah ku barakeeyo. Gaabushow, inaadeer hadalka inaadeer aad tiri inaad ka noqotid oo weliba raaligelin ka bixisaa wanaagsan laba sababood darteed. Waa midda koowaad, horta meesha la joogno waa aalad weeyaan, aalad xabadi kama socoto, mudaharaadna kama socda, aragti baa is haysatay, aragtida inaad weerarto oo ka guulaysataa wanaagsan, waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay oo muhiimka waxay tahay, madaxweynuhu maalintii intaanu madaxweynaha ka horeeyay intaanu ahayn, intii maalintii codka loogu dhawaaqay wixii ka horreeyay, in adeerkaa iyo adeerkaa wuu noqon karaya, laakiin maanta aniga adigu way u simannahay, adna waa kuu madaxweyne, adna waa ii madaxweyne. Saa darteed inaad tidhaahdid maaragtay waxbaa la dilayaa iyo sidan iyo waxaas waxba kuma jiraan. Aragti baa meeshan jirta, aragtida ah mudaharaadka ku saabsan inaad difaacdid go-aanka dowladda oo aad sababaysid baa lagaa rabaa bis. Laakiin haddii ay Eeg, hanjabaad eeg, hanjabaad Hanjabaad iyo wax kale waxa waxba
Inaadeer waaye. Oo, maba diidani. May horta ii kaadi, may horta dhegeyso, meeshan oday weyn oo siyaasiga Geeska Afrika ugu qoran tahay baa meesha ka hadlay inaadeer, qolkana waan saarnay, wuxuu ku hadlay.
Qof walba ha hadlo, laakiin adigu mar kasta dadnimadaada iyo adiga shakhsiyadaada marka la fiiriyo, qofka hadlay waxba adiga kaama tari karayo. Adigu marka hore waa inaad aragti difaacdaa, ilaa haddaad tirahdid ciddii hadashaba waan u jawaabaya, haddaad tirahdid dee ma ahan wax meel la yaqaano, meel la yaqaano maaragtay meel la yaqaano qofku in loogu yimaadaa. Aniga imika intaan golaha ku jiray iyo intaan ku jiri doono layga maqli maayo qof reer Somaliland xabad ha lagu dhifto.
Horta injineerow, haddii si miyir qabta loo wada hadlaya, anigu si miyir qabta waa laba badan, anigu waxaan maba difaacaba, ma fahantay? Laakiin nin weyn oo siyaasiga Geeska Afrika ugu qoran tahay baa halkaas soo koray, meeshuu doonuu ka xidhay, kabaa wax lala baxayaa, waxbuu meesha ka sheekeeyey, waana cimri cirru ka wen yahay, ma fahantay? Ilaa arnakaasaan u jawaabay. Meeshan haddii si miyir qabta loo wada hadlayo, dee si miyir qabtaan u wada hadlay, laakiin haddii meesha dhiiqada faraa la wada gelinayo, adeerow waan gelinaya, ma fahantay? Aniguna adeerkay baan muwaadin ku ahay, reerkana adeerkood bay muwaadin ku ahay. Inaad waxa meesha laisku hayaa intaa
Dee inaad madaxweynuhu adeerkaa maahan, madaxweynuhu adeerkaa maahan in adeer madaxweynuhu adeerkaa ma aha.
In yar aan Injineer Galo halkan, injineer isugna Gaabuushow, halkan haddii anigu dee ninka hore maan joogin, laakiin halkan iyo qolkan aynu joogno ma aha qolalkii kale ee aynu joognay ama lahayne wixii la doono la soo casayn jiray, wixii la doono lagu hadli jiray. Waa platform, waa media, wax wanaagsan baynu ka gudbin karnaa oo inagoo wax wanaagsan ka gudbin karnaa oo dawo u noqon karnaa muranada jira ee iska bilaa macnaha. Haddaynu wax xun ku sheegno meel kastii gaadhaysaa oo dabkaynu qayb ka qaadanayna, dalkeenna iyo sharabteennaba wax dhibaat ku ah. Marka arrimaha qaar yaan looga jawaabin si caadifadaysan. Aragtida xukuumadda iyo siyaasaddii ku socoto halkan soo dhig, dadka ka dhaadhici, wanaaggeeda u sheeg iyo waxa sharcigu qabo. Qofka kale isna hadlaya, isna mucaaradka ku ah, ee isna aragtida wataana miyuunu la yimaada isagoon caytamin oo qolo caayin aragtidaa uu ku socdayo xukuumadda ku dhaliilayo. Marka waan ka baxay.
Allah iyo cisig hor waan islaamaya. Horta marka hore, horta in maadareeyaal dee 770 qofaa meesha daawanaya. Ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlaa? Ninka odayga Ha, ninka odayga adeerkii baa u saaran, ninkii Gaabuush Cawar baa u saaran, anigana waxa ii saaran muwaadin inaan ahay, bartaasaad ka garanaysaan.
Laguma arka laakiin.
Ninkaa shalay kursiga anaa dee anu gunibo qaadan maayo, isagoo gunibo markuu qaatay kursiga anaa maaragtay saaray oo dalka badbaadiyey. Waayo waxaan is idhi ninkaasi Ceerigaabuu bixin doonaa, ma fahanti? Maantana wuxuu noo sheegay ninkaas, wuxuu ninkaa hadda sawirka u saarani wuxuu rabaa meeshan in qabiiladu ay isdilaan oo lagu kala cararo. Waa ninkaa maaragtay hadda Gaabuushee u saaran profilekiisa waa nabad iyo nolol buu ka yimid. Wuxuu rabaa dalkan inuu baaba'o, ummaddana ay isdilaan. Aniguna waa anigaa de calankiibaa ii saaran, anigoo aan dee adeerkayna meesha ka tegey, haddana weligaa muxaafid baan ahay, waanaa dalka ilaalinaya eele amniga ha laga shaqeeyo, eele maaragtay waar horaha loo socdo, ictiraafka la raadiyo. Labadayada kaayigee markaa muwaadin adeer ku ah iminka adeerkiibaa isaga u saaran. Adeerkii waxaa loo soo diray inuu hawlahaa ka hadlo, uu isku diro Saaq dhexdiisa, beesha dhexe, uu isku diro Somaliland dadka wada jooga. Ictiraafkii kama hadlayo, waxaa kama hadlayo, adiga arkaya. Aniguna de waxaan ka shaqaynayaa wanigaa ilaalinaya le xukuumadda yara jilicsan. Haddaad mucaarido meesha waa lagu kala tegaya, saasaan ku kala duwanay niyo. Qadiyadda waa loo dhashaa niyow. Qadiyaddu maaha adeer iyo maaha wax iyo maaha Gaabush Cawr. Qadiyaddu waa wax qofka ku abuuran, ma fahanta? Dalkana hadda qofka ilaalinaya waa aniga, anaa kaaga lex jeclo badan. Shirkaa yar baad ka faa'iidaysanaysaa. War shirka yaruu iska soo gabagaboobaya, laakiin adigu buur dhan baad kortay abti, qabiilkii baad ka baxday xitaa. Laakiin anigu waxaa ma samaynayo, dalka anaa ilaashanaya. Shalayna anaa badbaadiyey 10kii nin ee ugu taajirsanaa waa anigay ahaayeen ee yidhi dalkaan badbaadina, Muuse iska naso. Maxaad ka hadli markaa maanta? Haddana anunbaa badbaadinaya, waan soo dhigay.
War ma in adeer, horta wax dhibaatay ma jirto. Dee meesha nin hore yidhi Ceerigaaba ha la qabsado, ma fahantay? Xaaja oo arrintu way ka horreysay oo nin baa meeshan ku dhiiqaystay oo yidhi Ceerigaaba caawa berri toolaha lala wareego, anaguna Hargeysaanu ka bilaabay. Marka ninkaasun baa nagu
Adaaba ku kaambiin garaynaya. Haddii lay dooran waayo Ceergaabo waan fasaxayaa. Maxaad ula yaabaysaa dadka?
Maya, inaad eriikaade horta ninkaa hore aan isu jawaabanay, laakiin anigu midhaan idiin sheegay waxa weeye inaad dalka dhibaata kama jirto. Madaxweynuhu maanta komishinkii doorashooyinka lacagtoodii waa shubay. Caawa madaxweyne Muuse Biixi buu u yeedhay, madaxtooyadii shirar baa ka socda, arrin fiican baa socota, ma fahantay? Marka meeshan inaad aynu wada ilaashano, meeshan waa wada leenahay, waa u soo wada dhimannay. Nin walba waxa ku yidhi faamiligiisa intii ugu qaalisanayd buu ku waayey, ma fahantay? Meeshan yaynaan iskugu baali xooftaynin inaad
Waa inaan har su'aalaan ku weydiiyo, hadday taasi kaa dhabtahay, shirkan yar iyo Kulmiye maxaa adigu munaafaqada kaaga jirtaa? Waa maxay inaadeer ina adigu xukuumadba aan dhamaysta hadalka. Adigu xukuumaddii baa tay, dadkan in midnimadooda aad ka shaqayso ayaa kuu wanaagsan, laakiin adiga waxaan kaa soo galay shirkan iyo in maaragtay Habar Awal iyo Habar Jeclo isku kacaan, ma faa'iidaa kugu jirta? Waayo xukuumaddii baa tay, waa inaad hawlahaaga hore uga socotaa. Marka waxaan kuugu jira aad dadka iskugu xoqaysaa waa maxay hadday kaa daacadtay in dalka hore aad
Inaadeer horta anigu maba dhex cararin. Labadaa reeree tolkaana anigu wanaagooda mooyaane xumaantooda kamaba shaqeeyo inaadeer, ma fahantay? Meeshana marna waa iska ololo, waxbaa la kala riixanaya, marna dee waa xaalad stable. Waqti xaadirkan meel labadaa reer isku haystaan iyo meel reero isku haystaan iyo meel inaadeer xisbiya isku haystaan inaadeer ma jirto.
Soo idinkan le mujaahidkii baa loo diidan yahay meesha oo loo jeedaa.
Ma inaadeer fikirka eeg, dhegeyso, fikir baa galab, fikir baa la weydiiyey, waana ka jawaab. Waxaan Maxamed Kaahin baa xaq u loo guddoomiye xisbiga, dee waana waa aragtidayda weeye. Laakiin meel xisbiguna xisbi qaran weeye, xisbi reera ma aha. Waa xisbiyadeenna qaranka, reera ma laha. Somaliland oo dhan baa ku jira shacabka reer Somaliland. Xisbiyada ayaan reera laga dhigin, aan la sumcad xumaynin. Anigaa berri geli karaa.
Gaabusha,
diiday, ma cid baan uga fasax qaadanaya mise intiin halkaas saaran baan uga fasax qaadanaya?
Gaabusha, may maqlaysaa?
Hadalka dhamowdaa dhamaynaya.
Haa.
War bal one word suga, one word suga, one word suga, please. War qolka caawan ka shakisanahay Qamar Qadar falogareeya anaa leh halkaa Qamar Qadartaa saaran, qamartaa anaa leh. Hadda falogareeya waxay daawanayaan 250, 250 kaasoo falogareeya qolka caawa. Caawa ribood ba qolka ku socda eh. Hallo.
May maqlaysaan?
Caawa huwant, xitaa caawa huwant waxa la daaq, waanu garaacaynaa, siyaasaddaanu garaacaynaa bay lahayd.
Qolkaa qolkan follow gareeya si hadduu inaga xidhmo aynu kan usoo furanno habeen dambe. Waan arkaado way bahalaynayaan qamartaa. Okay, waayahay, bal ku soo.
Laakiin xaawe akoonkan Qamar xaggiisa oo si xunba weynaa ku qoran, ma qof reer maxay tahay? Magaca ka baabi'i dee.
War waa xunba weyne ma xasbina, war waa xasbina Allah, xasbina Allah weeye tuugyow.
Aniga Soomaaligaan aqoonaya, Soomaaligaan aqoonaya.
Ah, dadku isku diray, waxaa ummaddu isku diraya illa subxaan Allah ku yaaca marka ugu yartiin caawa 150 qof waa inay follow gareeyaan. Marka warmaa reer
Anigu aniga fal
Waar gaabusho horey noo wadin adeer, maxaa cusub markaa? Goormuu baxaya baa tiri madaxweynihii?
Wallahi
waxba ma kala lihiin, inoo soo dhaweeya arrimahaas.
Update-kii ugu dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi hadda madaxtooyadu joogaa, madaxweyne hore u yeedhay arrimuhu
War Xamso laguma maqla dee. Xamso laguma maqla.
Horta muudka waar dee xukuumadda inaadeer, xukuumadda muud ka gala dee, haynoo warantay abal ku soco. Gaabusho.
Haa, wuu inoo warramayaa. Anigu aan aragti baan anigu caawa marka wax isu geeyey qaatay.
Anuu muur galayna xukuumadda ana qofka xukuumadda war
War waxaan i daawanayaa waa dad faqashtii iyo qoladii aan ii shaqayn aan mucaaradka igu ahayd. War qolkan follow gareeya, midgayo midgaa loo waayay, haddii kale block baan wada saaraya gidigii.
War Qamar follow gareeya, Qamar, magaca Qamar follow gareeya. Hey, reer Somaliland iyo xitaa faqashta dhegaysata, waa adiga duuliyada soo qabta duuliya.
Waan follow gareeyay anuu, soo maaha Qamar Qadar?
Haa, Qamar Qadar.
Waan follow gareeyay.
Gareeya.
Anigu arrintan markaan eegay, dhinac kasta ka eegay, mar kasta xukuumaddu shaqo qabanayso wax kalaa dhaca. Marka anigu waxaan anigu isu geystay, waana khaldanaan karaa, waa fakarkayga yaree gaarka gaaban.
Marka bulaankan ma xukuumaddaa kicinaysay kula tahay, caabiyo?
Anigu dadkan hadlaya buuqan wuu aadan, anigu waxaan qabaa xukuumadda ayaa waxaan wadaa, wax kalaanay ku qarinaysa. Sababtu tahay intaasoo jeer baynu aragnay oo iyadoo wax laga shaqaynayo ama wax la qabanayo
Miyayna iibsatayba, miyayna iibsatay?
Xitaa xukuumaddu markay dhoofayso waxbaa dhaci jiray. Marka de waxyaabo badan baynu hore u arag. Marka anigu waxaan qabaa, war xukuumadda inaga daa ciyaarta, dadkana ciyaarta ka daa. Buuq uma baahna dalku, shaqadii laydin diray qabsada.
Ciise wadaa siibtay inaadeer.
Horta war update-aan idin hayaa.
Caabiyo, waxaan soo xasuustay gabaygii yaraa ee sayidku tariyey sabin adeero.
Caawa saxyaacan waa
Xamse wada hadlaya walaal. Horta war update-aan idin hayaa horta.
Xamse waxbaan u sheegayaa caabiyo.
Update gareeya, dabeedna Xamse siiya, please.
Ah, Xamse horta xaaway.
May Caabi baa wax u sheeg la caabi dee soo.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland caawa madaxweynaha Somaliland wuu u yeedhay, arrimo badan baa la iska waraystay. Madaxweyne waxaa kaloo yidhi komishinkii doorashooyinka lacagtoodii maanta wuu shubay, doorashooyinkiina waa la gelayaa, maalina lagu dari maaya buu yidhi.
Madaxweynaha hore Waar
Arrimahaasaa jira. Madaxweynuhu Imaaraadkii buu aadayaa.
Gaabishu ma maqlaysaa? Madaxweynihii hore waa oday halkaa joogo, odayga qaranka. Maxaa lagala hadlayaa hay'adaha iyo xisbiyada iyo golayaasha madaxweynuhu ku tago? Ma inamadan igala hadal buu leeyahay mudaaraadkoodii.
Deenaan madaxweynuhu madaxweyne hore wey, cidi kama maarmaysee, waa lala hadlayaa. Caawa shir dee warkiisa xaafaddu dhan buu yaallaa, ina soo aragteen mooyaane. Marka arrimaha hoosaa la iska waraystay. Dee talada dalkana waa la wada leeyahy, waxbaa la iska weydiinayaa. Madaxweynuhu beritoole safar buu baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Shir buu Dubay kaga qayb gelaya, shir caalamiya. Dee arrimo fiican baa inoo
Muusoo Habara wal nagala hadal weeye de, Muusoo Habara wal nagala hadal.
Dee inaa Habara wal haddaan la muslixin aan baad la siin, miyaad Hargeysa yaa joogi karaya xaawa sidiga og idinkuba?
Ladiga waryaalay.
Idinkaba Dee inaan anagu nimankan kursi Maye, nimankan idinkaba goosha idinka saarta maalin kastoo waxaan ku uri geedi baa tihiin, ma fahamtay?
Wala meel kuma adkaysataa.
Marka nimankan hadday
Inaad anagu waa run inaad anagu isku koytaan.
Waan iska tagnaa annagiyo maslaadaanu qaylinaa dee.
Ma fahamtay? Dee anagu waanaan tegi karayn ba, madaxtooyadii baa meesha naga taalla, ma fahamtay? Ilaa idinku dad garab rarataa baa tihiin. Anagu marka arrimuhu si fiican bay noogu socdaan.
War buurtaadii ku noqo buurta.
Maye, arrimuhu si fiican bay noogu socdaan. Arrimaha yaryar maalinlaha iska dhacana waxba yaan laga faa'iidaysanaynin aad arrintaas way kusoo dhamaanaysaa.
Gaabisho madaxtooyadu ma joogtaan baa layidhi, guri halkaasaa ku jirtaanoo masalaa ku yaallay, maxaa ka jira?
Mee wallahi arrimo fiican baa socday, laakiin way sugaynaa, way ka war sugaynaa insha Allah, ma fahantay? Waxba yaan laga hor dhicin. Dee arrimaha berri dhacayana
Waa bal ninkii Xasanna dee ka warramo. Waa ninkii Xasan ceeb baa ku dhacday, Xasan Sheekh wax ka warramo mee injineerkii ninkii cidba lama kulmine.
Aniga Somaliland baa wareerta markaad Xasan ka hadlaysa. Aniga muurgal Xasan lahaane muurgal adeer. Somaliland tani baa yeelan yaabana markaasana Xasan ka sheekeen. Xasan maxaynu inaga waxba
War hana habaarin, war nimcan ku jirnaa inaad war inaad balaayaha raadsanina. Somaliland maanta ugu fiican tahay.
War meeshii waa la isku dilay oo waxaan ku
Meesha waa la isku hayo ninkan masaga dhowba wara dhegeysanayo.
Wareedha balaaya ma jirte, Subeer Awaloo kacsanaaba waa kuwaale balaaya ma jirte. Idinku balaayadanaad raadinaysaan. War qoladii Habar Jeclaa iyana laftigeeda laba qaylo dhexdood qada ugu jirta miya?
Idin ma buur labaad baa rabtaan cid ka soo dejisaan? Bal ku socda.
Waa qoladii reerka.
Maya,
Xawaay maaha, qoladii reerkaa wey, Habar Jecla maaha.
Maya, anagu cidna soo dejin mayne. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay eeg meeshan waxa laynoogu sheekeyn
Waa ninkii agaasimaha laga qaaday Xaaway ninkani.
Armuulka xaajow inaad ninba ilaa caawa halkaa meeg ku hayso, meegii waad qaadan kari weyda, waanu ku ballaan
War Xamso, haya ka kac inaad miyaad barkan tahay mikrofoonka?
Waanu ku ballaan oo ma barkaniye, ma barkaniye. Caawa haddaa dhegabashay
Hadda inaad ka kac, wallaahi uu kaa hooseeyaa, waxaad moodaa inaad barkinta hoos gelisay.
Dee haddaa dhegabashay aad u sheegaysa waa lay maqlaya imika.
Dee inaan islaantii carruurtiibuu la joogaayo, wuu gaagaabsanaya. Inan yar rawaanahay buu yidhaahdaa dadku hablaha luuqu u galaa.
Ma ninkan Caynaba buuriga ka keenaa kule carruur iyo ciyaal dhex fadhiya?
Ma
Ma ninkani waa garbarrato.
Dhegeyso haddaba. Muhiimaddu waxay tahay
Xamse, maxaad ula qabanaysaa? Gaabuush baa cimri ka soo hadhay.
Muhiimaddu waxay tahay un eeg, muhiimaddeenu ka hadlayna waxa weeye horta xaqiiqadii marka laga hadlayo dee howlahan socda iyo waxan wax iskole way iska soo dhamaanaya, laakiinse dee dowlad
Dee wallaahi Xamse lagu maqlo walaalo. Aytalki miyuu kaa xumaaday?
Ya, hadda ma la maqlayaa?
Hadda lagu maqlayaa.
Ha, muhiimaddu waxay tahay uun dee nin horta howlahan iska socda iyo waxyaabahan jira awalba dee wax weyn meesha wax weyn kumay jirine, dee dowladdu iyadaa buunbuuninaysa uno dee meesha aad moodaa inay waalayso oo waxa weeyaan dee awalba dadku waa shiri jireen oo waxa weeyaan dee madax dhaqameedka iyo shirarka reeruhu dee way iska dhici jireen, ama siyaasi ha ahaadaan dee ama dhaqan ba ahaadaane. Waxaanaad moodaa inay dowladdu ay dee buunbuuninayso iyadu ummadda ay madaxa isu gelinayso oo ay ummadda iska horkeenaysaba ayaa meesha muuqata. Marka waxaad moodaa shaqada dowladdu shaqooyin fara badan oo ay iyadu lahayd oo ay dayacday inay meesha ku qarinayso. Maanta dee odayaashaa hadlay iyo reerka halkaa yidhi waanu ku shiraynaa, dee mid baqdinta intan leegayo waxa weeyaan dibaabadaadkan iyo waxa weeyaan waxaan caawa dee Hargeysa ka socda dee wax la muujin dee oo laga muujin karo may ahayn oo dee waxa weeyaan dowladdu inay dhaqanka noocana caawa samayso marnaba meesha may ool. Dowladdu waxay ahayd haddii ay u aragto dee shir
Marka ma dowladdaad u tuumbaraacaysaa leedahay dowladdu waa fulay?
Way hurdaa walaalayaale.
Ku jebinaysaa qolyaha guddiyadaa hadlayna waa guddiyo baastadii, waa guddidii Garxajis ee guddi baastoo kale ee Suldaan Aadan hogaamin jiray, ee Suldaan Daawidna ay ahaa u ahaa budhiga aan aniguna gacanyaha guddida u ahaa.
U shaambadeeyey de maxaa waa kii u shaambadeeyey?
Dee isoo kii Suldaan Daawid waa guddida guud ee beelaha Garxajis. Shaabadu ku dhuftay ma shaqaysay wallaahi inaan hal taayir noo rogmin, hal taayir. Maalin walbana hilib iyo waxaan baasta ku cuni jirnay Jees u dheel hoteelka Jees ee ina Jees ee ku yaalla dhakhtarka weyn dabadiisa. Marka dhakhtarka weyn saa loo dhaafo ayaan maalin walba hilib iyo baasta ku cunayn. Hal qof oo Garxajisna waan soo jeedi kari weyn oo Nabiilow adaa baan ku soo jeedi kari waayo saaxiib hayn cid kaleba daayo. Adaa iga maqan ku.
Waxaa looma baahna. Waxaan saacadii u dambeysay adeer maraysa yaa diiday yaa u ogolaaday midnooma maraysaba. Waxaana waxaad ka garataa oo nusqaala daradeed waxaad ka garataa shir suldaamadaas ay yidhahdaan waanu qabsanaynaa hudheel kireysteen, hudheelkaana faanta iyo lagu cabayay iyo keeg. Hadda nusqaaladeed intay tahayba inta loo diiday la yidhi ma geli kartaan. In caawa in waxaan ku yidhi inta ciidankii dhannaayalkaa joogay magaalada wadanku lahaa inta la daabulay, intaasoo gaadhi shidaa lagu shubay, inamadii heegan la geliyey, ilaa waxaan ku yidhi dalcadaha waxaan ku yidhi aan uba dhoweyn magaalada koono kasta ciidan laga dhigo. Waxaasoo waxaan ku yidhi carruura iminka dhalinyarada iminka ciidanka waxa caawa loogu dhigay dhaxanta iyo dabaysha xeryahoogii looga soo saaray. Horta intaasaba isku jirtaaba waxaan ku yidhi guusha guuldarradu waxaa may haynba 11-ka duurnimay ka soo bixi lahayn, laakiin maanta intaa dee xukuumadda jirtaa saa samaysay. Waxaanu arag weerar ka warramayaana waxa cid dhegaysanaysa wax la dhegaysanaya wax jira toona maaha, ayaan laydin waalin. Meesha waa la tegayaa. Qof kasta cagihiisuu qabaa, gaadhina laguma tegayo. Qofkii de gaadhi la hordhigaana uu iskaag dhaafayaa. Dad socdan ciidama qabsan karto. Qof kastaaba labadiisa kood buu xidhan, caagadiisa biyahana uu u tegayaa meesha. Warkuna intaasuu ku idilaya, aan lagu xiiqin. Arag weerarna yuuna idin xiijinine, meesha waa la tegayaa berri toole haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaana saacad yar babay naga xigee iyo inaan ku daalin adar waan idinka baxay.
Waay, inanta waa mahadsantahay. Anugu hablaha uma jawaabay. Waxa weeye saaxiibkii Cabdisamed baa igu soo halqabsaday.
Nabiilow, Nabiilow.
Waa bal muu naga galday inaad Nabiilow waa lagu dhiibiyo.
Aan ugaaska muud ka galorta dee.
Mood gal.
Inaadan haya
Nabiilow dhalinyarta, Nabiilow dhalinyarta lagu soo deeg.
Dhalinyartaa nagu soo deyn.
Nabiilow, dooda qayb walaal.
Maya, dee qolku ciidu ma xidhna ugaashay ina kuu kaa horeeya.
War maya, de waa lagu soo halqabsaday.
Haa, bas arag weerow inaad mudh.
Kule annaga waanu ku dhibaato male, Nabiilo, qaybi qaybi, dhibaato male, inoo qaybiyo, isdhegeysta, dhibaato
Gal aniga
Ina kuwa kaa horeeya inaad raboobin.
ma laha.
Inaad waa
Qolkayga oo cid gaaro ma kiraysanay, qolkayga waa fikradda isweydaarsanaya, uu kaa horeeya ka suginaya ha.
Haa, inaad
Nagama horreeyin anigu ninkaas nala hadlay miyaanu kula hadlaa mise dhalinyartada waraysanaysa?
Maya, cidi islama hadeen, waa caadi wadu jawaab cabsamada ina kaa yarnaha, ina kaasina fikirkiisa
Mar baad waxaa
Maxaad ka waraysay? Waa kii xalay kulahaa waanu tegaynaa soo soo qufnay meesha.
arag weerow recordis baanu ku duubanaaye waanu
Hadalkaa ha dhex mari. Weerar waxba ha odhan, isaga waa shaksi fikirkiisu ciyaaraya. Adigu kaa maxaa tala ahaan u diri lahayd xukuumadda iyo beeshaadaba? Ha, aanu ma ogoli qof in sidiisa loogu dhega moogta, adiga in lagugu dhega ma ogoli, adna isaga kuma dhegi karti. Ah, siidhigii baan hayaa.
Cadaaladda sax waa hay hay inaad argax la kaftumay. Niyo waxaan odhan lahaa meesha horta hawshan way dhacaysaa britoole. Ilaahayna nafta inoo daayay, waasan hainoo bariyay, daqiiqadaha inooga hadhay. Ummaddanan iyo dadka ninka ragga bilaadaka lama sii cariyo, ummadii aad baaba loo sii cariyo aad u malanaysaa. Xaajadu markay ficil ficil gaadhanan iyo waxbaa ka dhashay meesha. Oo waayo caqligii iyo miisaankii baa dadka kaluma qaar bay cadifadu aad ula sii fogaataaba dadka oo howlu sii fududaa. Xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dalka iyo dadka iyo beriga cir iyo dhulba dadka mas-uuliyadda ka ah Ilaahay xilkeyga noo saaray ee adduunkan horumarkeena iyo mustaqbalkeena iyo future-keena ba gacanta nuga dhibnina, da ictiraaf iyo aqoonsi iyo horumarna waa laga sugayay, dalkan amnigiisa iyo nabadiisana waa laga
Waa khadkuna waa kaa xun yahay malaynaya.
Mid labaadna saaxiib
Wala shaashada garaaca, shaashada garaaca, codka ka gogo'ayana kii.
Haa, may maqlaysaa
Ha, codka khadka ku la yara kaco, geed la ful geedo ku soco.
Hay hay, waa kacay imika, may maqlaysaa?
Ha, soo gaabi, soo gaabi.
May maqlaysaa?
Lagu malqaya, caadi waa loo maqlaya.
Hay, aan soo gaabiyaba hadalka amar xaasil almuraad iyo xukuumaddiina duufaano iyo daadad aan uba jeedinba ayay iyadu isku furto, waayo ninkii dooxii waahayn isku soo leexiyin buu noqdee dee badda la xulay. Yo sheekay naga gaabnaydoon waxa nusqaala darreeteen waxba aan ku dhex jirno, afar oday inta halkaa yimaadaan shaashadaha miidiya wax u soo marinay oo san sbiikarada dee aynu aragno goor la qabtay ba inaan garanayna kilibada loo daawado loo daawan lahaa ayaa imika duufaan iskaga dhigtay. Duufaankaasna iyadu la fidaya, midna way taallaa in ummadda haddaa lasii ficil geliyana waxba lagama sii dheefee, waxaa laga sii helaa uun intay ahayd bay sii laba jibaaranta. Iminka laba jibaar inuu dadkii kusii dhexaad mudaa, birrina waa la iman doonaa. Xukuumadda labaa u taallo hadday wanaag yeesho, Faysal Cali Waraabe warbixinta soo siiyay ay dhegeysato oy dadka dhinacyada ka istaagtay soo dhawaada taa mushkilad lici mayso. Hadday hor istaag iyo dib u celin samaysatana xaaladu farahay ka bixi doonaan. Niyo intan maaha ee meelo kale ka badanna inay wax sii gaadhaan baan aanu aad uga sii baqaya. Midna way sii jiri doontaayoo Hargeysa ku koobnaan mayse, waxay noqon doontaa ilaa maxaa in bannaanada. Dee meeshan la joogana waa guri subeer oo xawaadle ciddii taqaanaana way taqaanaaye.
Waa maxaa jiri lahayd Waxyaalo hore loo soo joogay waay tala ahaan waay adoo cadifada ka reebi haa.
Garoonka istaaga Jabuuti. Talahaan aanu mid hal mid oo keliya tale taalla, hal keliya waa hal halkaana xukuumadda gacanteeda ku jiraa. Shacabka go'aankoogu waa nin iyo fikirkiis gurigiisa kala soo kacaya, go'aan uu soo socda. Wax anjado oo isku xidhiidhsan amba meel qura muuf wax laga wada siino warbixin laga siinaya ma jirto. Odayaashu baaq bay jeedeen, ummadda way soo socda. Xukuumadday hal mid u taalla, hadday shacabkaa la shaqayso, go'aankooga u diiso, ra'yigooga ay tixgeliso, bannaankaa ka istaagto, waa la kala badbaadaya. Hadday laakiin tiraa in yar waabi, xaaladu farahay ka baxayaan. Hal kamida maanta yaalla xukuumaddu yaalla, amba Ilaahay baa garasiin amba uu garasiin waayo. Ilaahay nafta hadduu inoo daayana habeen dambe iyo midhihii soo baxana waynu eegi doonaa, waxaynu odhan doonaa saasna way dhalatay, saasna way dhalan weyn.
Waay.
Midna way soconaysaa, tanna waa mid sii soconaysa. Xukuumaddan hadday istiraabul cid sii xidhxidhna noo duufaanadan uu sii socon doonaa. Waxaan u malaynayaa inay dee dabada haysan doonto, dabada wax kala garan.
Waay, aan kuu soo noqdo, waay, aan kuu soo noqdo.
Aad baa idin salaamay dhammaantiin iyo
Dad
Cid baa iga horeysa.
Maya, joog, adiga waa laga horeeya. Waay, Cabdiraxmaan baa ka horeeya Argweerow. Cabdiraxmaan.
Iga horeysa.
Waay, Argweerow, siida siida.
Wareedha balkaadiya. Waay, wareedha, waa Nabiilow, markaad mawduuc ka hadlayso dadka wehelkaa baa wax la weydiiyaa.
Haddaad tiraa cid walayba hadal dood ku dookhaysa, taamkuna waa kaa luusgaroobaya.
Qabyaalada iyo maxay ahayd iyo ayada madaxda waay.
Ha, way kaa luusgaroobaysaa. Waxa weye mawduucaaga doo cidi dhegeysan kari mayso, qolkuna waa kaa dumiya. Taas waa qodob. Horta mid baan kuu sheegaya, maatida maxastooma tirsan saaxiibka Cabdisamad oo soo noqonayaa. Annagu waxa weeye haddii dhaqan laga hadlayo, dee dhaqan baanu guri dhaqan baanu leenahay soo jireena. Suldaan Xasan waa joogaa, shirka beeshana isagaa u xil saaran, iska cumaamada reerku waa halkaa taallaa. Taas waa qodob. Haddii arrin dhaqan iyo Suweerow laga hadlaayo, dooditaan kama taagna. Beeshuna wakhtigeeda iyo waayaheeda marka ay isla garato in shir loo baahan yahay baa la qaban doonaa, xaqna waa u leedahay sida beelaha kale ee reer Somaliland. Taas waa qodob halkaas ku dhaafaya. Waxaan usoo noqonayaa arrintan. Arrintan waaba xidhantoo berito leynu halka kaga wada sheekaysan doonaa habeen dambe oo anaa ku yidhi halkaasaa kaa dhegeysiyey, waa noo qufley, ciddii furaysa annagaa noogu timaado.
Qaadka maan dayn karayaa wiil, waan naxayaa, haddaan naxdin baan ku bartay.
Ha, ii kaadaa dhameeyey. Waxaan usoo noqonayaa saaxiibka Cabdisamed. Cabdisamedow, mucaaradnimaan waxaa ka soo bilaabay, muxaafid baan berigii hore ahaa, udub baan ahaa, mucaarid baan noqdayoo wax noqday Kulmiye, muxaafid baan ku noqday Kulmiyaan, haddaan mar labaad muxaafid ku noqday. Intii dambe xadhiggaan ka goostay, haddeer muxaafid baan ahay oo kaa waaya aragsanahay. Waxaa tiri Muuse Bixi baanu bumbuuninay oo hilib baan meel ku cuni jirnay. Muuse Bixi idinku been baad u sheegi jirtay, laakiin annagu run baanu u sheegaynaa. Arro horta taasaad liqaysa. Intiina hoos fadhiday deegaankii dhinaca kale mucaaridka ahaa, qada ku nool baad ahayd oonoo been baad u sheegi jirteen. Horta taa ogaada, sababtoo ah dee idinku beeshiina maydaan hayn oo beeshiina kursi bay doonayso, mucaarad baa sabaad Muuse Bixi idiin dhegeystaabaa xigmadiba kuma dhex jirin, laakiin wixii Alla idinka calfay dee kolley cuntee. Taas waa mid. Mid baase kuu sheegaya, annagu beesha Subeer Wal gacantaanu ku haynaa, xukuumaddana waxa weeye gacansaar weyn baanu la leenahay. Haddii xukuumadda
Waxa anaga iyo qoladii kale waa kala adkaanay, bidixdii iyo midigta ayaa kala haysbeen waay.
Dee cidiba nama hor joogin tamay. Annagu laba qayboodba ma nihin. Qolo yara dawaqday baanu doonaynaa inaanu cilaajka geyno. Qaar badanna caawaan xidhxidhnay, kuwa xildhibaana leh, kuwa siyaasiyiin leh, jeelka liinta ku cabayaan. Qolaanu cilaaj u furnay. Subeer Wal laba maaha, waa midun siyaasiyan waa
Anaa xidhanba. Haye haye.
Waanu soo xidhxidhnay, soo ban.
Ayaamuhu soo ekaa, ayaamuhu.
Ii kaadi. War kuwii golaha deegaanka xidhxidhayna dhegeyso, oo kuwii Kulmiye doonaya inay meesha ka khudbadayna carruurta ku dhex dhuuntaan baa xidhanay oonu xidhnay, dhegeyso. Qaar kale waa ku daba joognaa. Waxa weeye Subeer Wal laba maaha, waa midun. Golahooda dhaqanku waa mid, waa Sultaan Xasan. Siyaasiyan waa midoo xukuumadda 50% baanu ka haynaa. Annaga siyaasiyiintaasaa nagu matela. Annagu odhan mayno sidii saaxiibkii Cabdisamed uu yaqaanay, jin dagaagay miyuu odhan jiray qolada kale, kuwana maxaa la guddi baastaa la odhan jiray, gabarka isugu fadhiyi jireen. Waa soo afjaraynaa dhaqanka, anagu ma lihin. Siyaasiyiinta xukuumadda nooga mas-uula Subeer Wala kuwaasaa matela. Xusbiyada haddii laga hadlayana, xusbiyada dabeeshu waa ku wada jirtaa. Kaahabay ku jiraan, Wadani bay ku jiraan.
Ma la is oran karaa Araweelo inay jar baa ka ridaysaa sidii kuwii hore?
Kulmiye Waan kuu soo wadaa. Haddii laga hadlayo asxaabna, asxaabta beeshu waa ku wada jirtaa, saddex xusbi waa ku jiraan. Samaala waa hadlay maanta, wuxuu labada 100,000 ee lala baroorey la sheegayo anaa idinku matala. Waa warcad, xusbigana khilaaf kama dhex jiro. Kaa Wadani la jirana cidaan ku haysana ma jira, kaahna qaar baaba jooga. Taasina waa qodob. Siyaasiyan beeshu waa midaysan tahay, dhaqan ahaanna way midaysan tahay. Waxaase jira niman magac raadisa, niman koobi ambaas ah, niman doonaya dareenka dadka inay ka ganacsadaan Subeerwal, oo taladoodii ay dhaafi weydiiye tabartoodii hoteelkeega lagu cuno, carruur iyo maati la soo dhex istaago, garoommada carruurtu nagu ciyaaraysa dhex fadhiista. Arrintaana oodaanu afka ka saarnay. Haddaan idinku celinaya, garoonka laydhkii 24 hours waa lagu ciyaari doonaa. Laydhkii baanu ku xidhaynaa, rooggii baa haddeer diyaara, halkaasaynu nawina ku falanqayn doonaa. Halkaa garoonkaas waxa weeye habeenkii maalintiiba lagu cayaarayo, rooggiina yaalla, laydhkiina yaallo. Berrina wax allaala iyo wax dhacaya iyo bel iyo baas iyo shar iyo shida halkaa ka soo socda ma jirto. Waxba dhalinyartayna meelaan wareegaya ha dhegeysanin. Haddaad u baahan tahayna haddeerta aan kula hadlayo. Intaan muudka ku jiray waxaa ila hadlaayey mujaahidiintii beesha ee deegaanka ahaa. Haddaba fiirso, hal baan ku yara dhegeysinaya haddaad isiiso 2 minute. Dhegeysa mujaahidiintii beesha.
Ya.
Ognay dhegeysigaas hadlaynaa iska
Soo qabta Cabdisamad, xaggee u tegaysaa? Waa abtigee, xaguu u tegay? In tala bixin baan wadna xukuumaddan tala siiye. Soo noqo Cabdisamedow, amar weeye, amar weeye.
Somaliland iyadoon meel way joogaan.
Kiliibka ila dhegeyso.
Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku joognaa mujaahidiinta Subeer Awal oo ka hadlaya arrinta yar ee ka joogta garoonka Xawaadle hawshiisa ee shaaqadu ka taagan tahay. Waxaan leeyahay maanta Subeer Awal dad uu qaadi karo garoonka yar Xawaadle ma aha. Shirkuna wuu dhici doonaa, waanu jiri doonaa, goob loo cayimayna way noqon doontaa. Waxaanse leeyahay maanta maaha maalintaasi. Nabadgelyada hala ilaaliyo, carruurtana aynu ilaashano, waxbarashada aynu ilaashano. Annagu dhibaatadii naga soo gaadhay waktigii hore ee halgankii, maanta xanuunkeedii maantuna haystaa. Waa nabadgelya hala ilaaliyo, nabadgelya hala ilaaliyo, nabadgelya hala ilaaliyo. Baaqaa waxaan u
Kuwaasina waa
Dhegeysanay ugaas, waa dhegeysanay, ka soco.
Waay, ka bax.
Kuwaasina waxaan kaga baxaya waxa weeye falanqayntiina iska wato Nabiil iyo intay korkaa dhegeysanay, inta waxa weeye haddeerba joogtaa.
Waay, waxaan siinayaa
Waxaan leeyahay Subeer Awal wax allaala wax dhibaato dhexdiisa ka jirtaa ma jirto, xukuumaddana wax cunfi iyo caadifadoo ka dhexeeya ma jirto. Shirka beeshuna dhowaan dhowaan, Nabiilow markhaatiga ahada, dhowaan waxaa hadli doona waxa weeye suldaanka guud ee beesha iyo golaha dhaqanka. Shirkaasina wuxuu mari doonaa waddadii uu mari jiray. Waxaa laga soo bilaabi doonaa Jabuuti oo guddiyadu tegi doonaan, waxay tegi doonaan Etoobiya, waxay tegi doonaan Kenya, waxay ku soo noqon doonaan Somaliland. Waxaa la cayimi doonaa goobta lagu qabanayo shirkaasi, shir beeshu leedahay.
Waan ku siinayaa baaba, adiga ku guhenaya nin aniga laftigaaba tala bixin diris lahaaye aniga dadkii intaas reer wax u qaybi ma maqan qaybiya.
Walba Nabiilo waa iska caadi, waa iska inaan waxa u fiican laba miridaan laga badinay.
Inoo saaray shaashada.
Hadal kale inaan ma jirto, waxa fiican laba midib waa lagu soo koobo.
Cabdiraxmaan.
Yaa Nabiilo, inaad waxaynu ku daalnaa waxa weeye qolkaaga qol kole Talada de kole anigu qolaal badan baan soo marayoo dee inaad ninkaan hadalka ku oran lahaa waa degay oo maaha ugaaskee, ninkii Cabdisamed baan u socday ee soo qaatay Ibraahim Hawd baan u aqaanaa.
Maxaa diri lahayd? Tala maxaa diri lahayd? Adigu cid ha u socone yaa Ilaahay garanaya niyo dadkan.
Anigu taladaan bixinaya waxa weeye waa anigo haddii la shirayo, haddii barri la shirayona inaad beesha waa shiri kartaa. Hadday dowladdu bushkaranaysana, Nabiilow, ay dowladdu bushkaranaysana, dee dowladdu waa naga mas-uul mucaarad iyo maxaafad. Dee inagu waxaanu iswaraysan karnaa oo keliya inagu aan xiiqin waxaan iswaraysan karnaaba. Wani soo dana waa soo xiiqnay, wuxuu yidhi xagga eegaya, xagga eego, bidix eegaye. Waagu hadduu beriyo hawshaas, anagu waxaan qabaa in dee dalkiina adigaa joogay, annagu miidiyaha habeen damban baan qolka Nabiil imanaynaayo. Waa Nabiiloo, bal waran maanta maxaa qabsoomay, xaggaa alla barigee noo dilaacay, intaa mooyaane halkaasun baan ku koobayaa si aan hadalku inoogu dheeraana maaragtay, adiguna aad talada u dhiibato. Taladu waxa weeye waagu ha inoo beriyo. Dee waxa weeye xukuumadduna tallaabaday qaado iyo qoladan doonaysa waxay qaado, waxaan arkaa kolleyna wixiiba da iska soo gabagabooday oo amnigu waxay ku dhacayaan hadduu shirku xitaa qabsoomana, laakiin waxa la mubuuninaya ma jirte, waa sugaynaa inaadeer.
Marka la kala adkaadaan fariin dirayaa baad leedahay.
Haa, berri waa la kala adkaanayaa ee ama xukuumadda dembi geli
Kala adkaadee.
Ama xukuumadda dembi geli. Nabiil oo noo miisay halkeena yaray, dee alla bari baa habeen dambe inoo furmi ama dembina dhici maayo ee dee waxaa iska noqonaysaa uun hawsha waa iska dhammaatay, waa ka baxay.
Waay baaba, miyaa ka baamlamaya aan isdhaafiyo bal baaba adna wad.
War horta marka hore dhammaan ragga meesha saaran inaan weyn salaamay. Kolba dee waxaynu falanqeynayna
Tala diri lahayd baaba, dee waxyaalo badanna waa u soo joognay berigii hore wada wadani ahayne.
Waryaada Nabiilo.
Maya, ha in adeer sug Yaxyow, maya in adeer horta dee berriyaynu ku daawadayaal baynu ka nahay oo isheenu ka eegaynaa oo berritoole laba nin baa xilkooda
Adigu ma qolada adigu ma qolada siidhiga haysaad ku biiraysaa berri?
Haa, anigu maya, dee anigu horta marka hore reeru inay sheegaan xaq bay u leeyihiin haddii ay ka soo godo oo ay isku raacaan. Faras magaalo iyo meelaha caasimadana dee shirar kama dhici jirine, degaamo khaasa shirarku ka dhici jiro, dadku shirkooda la tegi jireen bay reeru la tegi jireen. Cid kastaa shirto, Garxajis qudhis waa shiri jiray, Habar Jeclo waa shirtay, Habar Wal qudheed hore uu shirtay. Marka dee kolba shirarka horta meel gaara lala tegi jiro oo shirarkana xaalad baa keeni jirtay. Maanta xaalad keentay shirka inoo muuqato. Haddaba shirkan berri toole dhici, shirkaa berri garoonka lagu bilansan yahay, laba nin buu khuseeyaa, xukuumaddana ma khuseeyo, bulshada inta muxaafidkana ma khuseeyo. Berri labada nin wuxuu khuseeyaa waa laba nin oo Ciise Muuse ah. Labada berri waxaa kala adkaanaya laba nin oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse niman la yidhaahdo baa berri Hargeysa ku kala adkaanaya. Weliba
Xukuumadda maxaad fariin u diri lahayd xukuumadda? Weyla waa xukuumaddii nimankan waay.
Xukuumadda laba nin eeg xukuumadda Xukuumad horta ninka la yidhaahdo xukuumadda wuxuu qaabilsan laba nin oo dee Habar Subeer Awal u qaabilsan amniga, nina bilaa isku jooga, nina arrimaha guduhu jooga.
Wax badan bay usoo joogay.
Marka berri dee isha wax lagu hayaa siday u shaqeeyaan shaqada, si ay uga waajib qaataan. Annaga dee wax naga waajib qaadan jiray ninka la yidhaahdo Dabagale iyo mas'uuliyiintaga noo joogtay baa naga waajib qaadan jiray. Marka berri annaga waxaan isha ku haynaynaa labada mas'uul ee ugu miisaanka culus baa isha lagu hayn doonaa siday uga waajib qaataan waxyaabaha berri iman doona, ama shirkaasu ha dhaco ama yaanu dhicin.
Waay, adigu ma dhan baad la socotaa aan kugu ogaada mise dhex baad ka tahay siidhigaad haynaysa? Waay.
Anigu dee waa sirigan haya, anigu laba nin baan isha ku hayaa.
Maya, de markaa dhan baad tahay.
Dee ma ihi.
Ha, maya, iscadee dhan baa tahay markaa. Waay, maya, aan ku soo noqdo hadalkaaga dee noo cadeeyo, maadaama taliyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha eegeyso oo shay gacantooda la socoto, waa markaa dhan baad la socotaa. Waay, maya, anigu siidhigaa igu ogaanaysaan oo dhex baan ka ahay. Waay, aan kuu soo noqdo, waxaan siinayaa ballinkaa Yaxyana horta aan dhaafiyo. Yaxyow, bal dhex maray adna.
War horta inaad aad baan idin salaamayaa. Anigu nin reer Xawaadlaa baan ahay. Niyo horta sideedaba waxaan macno lahayn macno looma sameeyo, ma garata? Iminka raggaas way soo carareen, waxay dhahaan Mansoor wax ku qabsanaa, ma garata? Golihii dhexe kuma jiraan, guddi fulineed maaha, hogaankii xisbiga maaha. Xataa hadday iska yar hadlaanay, saacad hadlaanay, idhaahdaan hebel baan waxa u cumaamadnay, waxba kama bedeli karaa hadalkeygu, sababtaa guri xisbigii iyagu maaha, waa iska oday madax dhaqameed, ma garata? Buuquna uu iska dhammaan lahaa, ma garata? Laakiin xukuumaddii baad moodaa iyadu wixii inay sii buunbuuninaysa, waxaan weyn oo macno lahayn inay macno u sii samaynaysa, ma garata? Iminka caawa marka realityga horta marka laga hadlo, dee qofka dibadda jooga isagoo si kale u arkaya, ma garata? Dee beritoole iskuuladii baa fasaxa, dhalinyar badan anigu waan arkayo xaafadoo is abaabulayso oo xaggan laga abaabulayo, ma garatay? Wixii maanta wada hadlayo dhanna qaar badan baan arkay, mid yaroo Yaxya Toro la yidhaahdo, Xawaadle caadi ahayn oo dad aan macno badan lahayn oo ciyaala macda inta la soo istaajiyey baa la yidhi hadla, waxaad tirahdaan waxba ma dhacayaan oo aan reer Xawaadle hagaysana xataa, ma garatay? War meesha waxaan leeyahay horta nin yahow, caawana ciidan badan baa horta meesha la keeno, afarta albaab ee garoonkaba ciidankaa taagnaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay nin yahow, arrinkaa dee Ilaahay khayr ha ku soo dhameeyo, ma garatay? Laakiin asliyanba reerku sidiisaba wuxuu u baahan yahay doorashadu markii dhammaatay waxaa seegay reerka in la islaab xaadho, suldaanku inuu dadkii u yeedho, dadkii ku kala aragti duwanaa. Iminka reerka Habar Jeclo dadkii kala aragti duwanaayo dhan way isku yeedhaan, way islaab xaadheen. Annaga intaas ayna naga dhima, intaasna insha Allah way iska iman doontaa, ma garatay? Laakiin kolley arrinkaasi waxaan leeyahay niyo dhibaatadu kolley Ilaahay ha yaray, laakiin caawa abaabulkuu jiray inaan yaan been laisku sheegin. Wallahi aanu Xawaadlaan, reer Xawaadlaan, inaan yaan reality iyo la odhan waxba ma jiraane, meel kastaba dad wax ma garataa waa joogaan, ma garatay? Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Khayr bay noqonaysa. Waay, aad iyo aad. Waay, mee shirigaan ahay insha Allahu tacaala. Waa balcaalow, adna mayaad dhaafi ninkan Caliyo hoosan sheegay.
Yar baan dee haa, waa horta waa horta raggaa waa salaamaya.
Cali waa joogtay maanta.
Waay, waalin yarun baan anigu dee dardaaran un baan wadaa. Niyo horta dee inaad marka hore waxay leedahay dee niyo nabadda iyo dee macnaha wanaaggu dee dadka inuu deeqaa wanaagsan oo dee xumaha la yska reebo, dee macnaha oo dee wixii dhibaato keenaya dee in laga fogaadaa marka horeba dee qurux badan. Sibaad u yar moodaa dee dadkii wanaagga dee qaybinayay ee sheegayay dee in dee macnaha macna daraaha loo arko oo dee dadka qaar ay buunbuuninayaan waa la imanayaa iyo waxaana dhacayo. Anigu waxaan leeyahay aroorta dee haddii horta dee meesha ciyaal iyo maata la keenay, qof waxgarad oo Habara Wali oo imanaya horta ma jiro garoonka, laakiin dad maataa baa dee jira iyo wax magarata ah iyo dee caruura. Dadkaa iyo ciidankooda amniga sugaya haddii la iska hor keeno oo meesha ay wax ka dhacaan, waxaad dul qaadi doono dee nimankii meesha keenay ee ka dambeeyey ee imikaba rag loo xidhxidhay. Dee wax laala afartii nina dee Habara Walma ahayn, afar nin baa waxaan wadayo. Dee horta majoritygii waa la xidhay, kuwii kale aad leedahay shir bay qabanayaana igu wallaahi iyagii baa gabanaya caawa haddaad ogtay oo meel ay gurigoodii aan u soo hurdo tegin.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Berigii hore waynagii Wadani ahayn.
Aad iyo aad.
Waynagii macaaridka ahayn.
Aad iyo aad.
Waa tii magaranaysaa mudaharaadka cid damaanad qaata waa tii la waayey oo kuwii diiday xisbiyadu.
Aad iyo aad.
Masaarihii meesha ka dhacay ma xukuumadda dhabarka saaratay mise Ciro iyo Faysal Waraabaa dhabarka saartay?
Waxaa saartay.
Aye.
Eeg inaad er horta wuxuu waa kala maskab, macnaha haddii maskab waxaan aad ku duulayso dowladdu
Su-aasha iga jawaab, eeg haka mee hayla meeraysan baan ku.
Ma dadkii dhintay
iyo wixii meesha ka dhacay fidnimoba yaa dhabarka ku qaatay?
Yaa ku qaatay? Yaa ma laba calaa ku wada hadlay? Dee wixii xukuumaddu ay qaataad sheegaysaa, dadkii ay laysay?
Haa.
Dee xukuumaddaa qaaatay qaar, laakiin qaar aanay qaadanna way jireen.
Intaas baa ku weydiinaya, xukuumaddaa qaadatay waay ku soo haddaba hadalkaaga soo
Qaar aanay qaadanna way jireen. Eeg, wuxuu war anigu macnaha haddii Subeer Awal imika xukuumaddu caawa ay dulmi ka gasho, ay muddo kordhin samaysay oo Subeer Awal uu kursi doonayo oo isku raacsan yahay.
Marbay qaadana weliba mucaaradka la yidhi. Cali, waan ku saxee toosiya halkaa nabadla raalhayga ahaadee, ma jeclin inaan nabi laga dhex gale. Inaad waa ti lanoo garaabi waaya mas-uuliyadda. Waxaanu nidhi waxaa qabta xukuumaddii ummadda laysay, haddana mas-uuliyaddii xukuumaddii wallaan Caliba Cali isku weydiinay, inagun bay nagu qaadatay, xisbiga mucaaradkunba qaatay, dee berrina iyagunba qaadanaya wixii dhaca halkaa kaga baxa.
Horta ii dhegeyso, mee kuwa xukuumadda laga qaadayna way jireen, kuwa aan laga qaadinoo dee badanna way jireen. Aan ku warrama inaad Nabiilow, war waxaan ku idhi halkaa wixii maskab ka dhacaan ku idhi Subeer Awal laftoodii baa caddeeyo, waxay yidhaaheen nimankaasaa tuurta ku qaadanayo. Xukuumaddiina sidii hore hamoodine galkay seefta caawa ka saarto. Xildhibaanadii xasaanadda lahaa yaa xidhxidhay, Sabayste iyo Suldaan Qabiile imikaa la raadinayaa, bal cari gurigoodii ha laga soo helo. Adna waxaad leedahay garoonkii Xawaadle imanaya shirka yaa u imanaya? Ayagiibaa baxsaday oo mid waliba meel ka baxaan kuuri oo caawa ayagii la raadinaya.
Ma laga yaabaa Nabiil joogaa, Nabiil baa laga yaabaa in Nabiil qaarkood hayaba.
Dhameeyo horta, xildhibaanadii mid baa la qabtay, kii yaraa Cabdilla Sacaade maanta hadlayay, macnaha bahalkii kii Cabdilla Sacaade magaciisii muxuu ahaye golaha deegaanka ku jiray?
Ka soco, soo gaabi, soo gaabi.
Waxa weeye xildhibaan mid qurun baa la deedeeyaa oo gurigiisi isaguna ka baxsaday. Waxa weeye wixiiba wallaahi waa la wada deedeeyaa, nin waliba meel buu ka baxay. Marka cid isu iman karta haddii carruur iyo maanta ka timaado, sidii dee horeba loo layn jiray kuwa horun baa loo laynaya. Waxaana damaanad qaadi dooni doono dee cidda keentay.
Rajeynaa dadkeena iyo dowladdeena insha Allah.
War waan salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamay, Cali iyo Nabiil iyo asxaabta Jamaal Cali Axmed. War aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye iyo ninka Cabdiraxmaanba, saaxiibka Cabdiraxmaanba, aad baan idin salaamaya. Nin waxa weeye horta waxa weeye waxaan wax buuran maaha. Waxa weeye waxaana waxaa jira horta niyow waxaan oo hadala iyo waxaan oo buuqa iyo salaadiinta. Horta waxa weeye waxaan meeshii ajalaa wax waliba qadar bay leeyihiinoo. Waxa weeyaan anigu horta waxaan qabaa fikradeeda waxaan qabaa horta meesha waxaa jira dad dadka soo baxaya waa caruur iyo dumar. Qadar baana meesha yaallo. Waxaa laga yaabaa meesha in dad waktigooda uu soo afjabay oo dad meesha ay ku baxayaan. Naf baxaysana, ajal baxaysana looma tago. Bal Jamaal mudgalde, ajal baxaysana looma taagi karo. Meesha waxaa iga muuqata horta nimankii waxaan ku ihi xildhibaanadii wixii dadkii la xidhay caawa la xidhay. Ama la maqla horta, Cabdiraxmaan?
Waa lagu maqla. Waxba Nabiil baa inaga dhacay oo inagu dilaya ma garanayo, laakiin iskaga socon dee, anagu waanu ducaynaynaa uni ee ku socon ku soco.
Waxa weeye horta meesha baa qoran. Waxa weeye waxaas oo buunbuunaysa iyo waxaas oo orada iyo waxaasoo buuqiya qayla waxa weeye
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Haa, waa lagu maqlaa Nabiil. Haa, meesha ajalaa ku qoran ilaa ajalaha waqtigoodu dee waxaan u maleynayaa dee in ajalo ku qoran yihiin waxaanoo buuqa iyo waxaanoo mudaharaad ah.
Khadka magaalada waa la
Horta xukuumaddu waxa weeye amniga iyadaa ka mas-uula. Waxaanina waa mudaharaad toosoo bareera, ma aha shir salaadiin iyo shir waxa weeye reer iyo mid xisbitoonna ma aha. Waa mudaharaad toos oo dee waxa weeye cid ay wadato, qorshe ay wadato weeye. Haddii habeenkay leeyahay ciddii waxaa wadana gacan biraa lagu qabanayaa, wixii imika aan lahayna waa lagu daba jiraa.
Anigu hawl laba kelmadood dardaaran baan diraya. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay meesha dumarka iyo carruurta si dhaqan oo si wacan ha loola hadlo, in xabadda hoos lagu dhigin baan leeyahay. Meesha horta waa xaqiiq, horta dumar iyo carruur inay meesha berri imanayaan horta waa horjira, way iska imanayaan dumarka iyo carruur.
Aniga malaa khadka iga xumaaday Horta markii Nabiila malay malqay.
Haa, waa lagu maqlayay, waa lagu maqlayay.
Haa, lagu maqlayay.
Khadka
Maqlay, adaa dhameeye. Nabiil baa yara baxay ee markaa inankaas ha dhameeyo inaad Nabiilna waa ka inoo yima Hawaadi.
Maya, ninkaa dhaansada horta uga baxa oo ana taladaydan bixinayaaye. Aale laga dhameeyo way dhaansado ma dhamaysta sudax.
Waxa weeye horta, waxa weeye meemaan dhamayn, Nabiil waan soo dhigaya. Horta waxa weeye dumarka iyo carruurtu waxa dhegun bay wax ka maqlaan. Waxa weeye waxana waxay u arkaan wax riwaayada oo dad baa akhyaali u haysta.
Haa, bal shaashadana garaaca, shaashada inta hoose joogtay.
Horta dumar meesha aad aragtay caawa sidaa looga digayo waad arki doontaa berri, waad ogaan doontaa. Qaar unbaa iman doona, dumar iyo carruur guurayin baa iman doona. Meeshana waxa weeye horta qadar baa iska socda. Waxa laga yaabaa iminka waxa aynu la qaylinayno, waxaasna ummadii iyo waxaas ummadii ka qaylinayno, aynu ka hadlayno wanaagga ka hadlayno, microphone waxa laga yaabaa dee qadar intii ka qornayd baan weli dhicin. Ilaahay waxaan leeyahay markaa horta dee Ilaahay khayr ha nooga dhigo, waxba inaan Ilaahay naga ayaan rajaynayaa. Hal kelmad uma diraya xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumadda halkan waxaan marinaya inaan maatada haddii ay wax geystaan, haddii shiidii wax keenaan askarta ay shiidaan, inaan hoos loogu dhigin xabadda maatada, oon meeshaa cidi aanay nagaga dhaawacmin, cidina nagaga dhiman. Ilaahayna khayr fara badan baan nooga rajaynayaa. Xukuumadda waxaan leeyahay meesha yaan rasaastaa haddii hoos loogu dhigo
Waa taxeero, anigu waan kula qabaa Nabiil sida ha dhex mariya. Waxaanu ka dadaalanaa in matadii carruurta inaan la ilaaliyo hadday dad caqligaaba. Talada waxa weeyaan kula qaba aniguna ha la ilaaliyo dadka haddii ay yimaadaan dadkii loo baahnaa waxa abalama joogaane, maatada iyo carruurta ha lanoo ilaaliyo. Oo weliba qarankanu faraynaa, dowladdanu faraynaa.
Aasaasin farana dowladda, Nabilow. Markaa waxa weeye waxaan maranayaa dee inantaas
Khayr qabaa Nabiil. Allabara isaga lagu yaraa waxaan arkay isagoo cunaya allabarigii qool caday waa arkay bidawa daawada maanta waa qoslay. Nabiilow, allabari khayr qaba oo habeen dambe aynu innagoo faraxsan isku nimaadno, ku duceedaasi dhex mari.
Ku ducee, ku ducee, ku ducee. Insha Allah khayr baynu isugu imanaa habeen dambe.
Niyo maba joogaba.
Ne horta waxaan arkay oo kale caawa dadka wixii hadal hore uu yidhi iyo wixii xarig ka baqayay ee waxa weeye wax
Waar ma dhamaysatay? Waar iga bax, iga bax. Haddaba anaa aan dhex mariye horta inaa
Mariyo si odaynimana u hadal oo mar qura dee waa la keenay.
Nabiil, waanu ku barnay, waanu ku codsanay, dhex mari.
Afkayga aniga ha maamulinaya.
Inaan ha maamuli mana dhex mariyo. Allabari khayr qaba inoogu ducee habeen dambe farxad leh.
Aniga maya, afkayga inaad aniga ale ciidimo liin. Caaqilkii guudna halkaasaan salaamaya, Liba Cadaala oo halkaa hoose maraya. Salaamullaahi caaqil, waan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ha. Waa caaqilkii guusha ku suntanaa muur. Horta halkan baan fariin uga diraya anigu xukuumadda oo fariinta keliya u diraya caawa waxa weeye fariin dee waayeelnimo. Anigu ma ihi xisbiga Wadani, waa ka baxay egas Wadanigii horaan ahaa. Mana ihi imanka magaranaysaa qolada xukuumadda ee heegada. Fariinta keliyaan diraya xisbiga Kaahna ma ihi, qaar baa ilaa Kaah weeye, Kaahna ma ihi. Weli qolada cidlada taagtaagan baa hadhow meel umaan ku biiri doonaa. Fariin
Oo kaadii miyaad ka diga rogatay isagana?
Waar hayga waarina, aniga afkayga hay. Hor si wanaagsan ma lay maqlaya? Shaashadana inoo garaac.
Caadi baa lagu malqayaa, caadi caadi suda.
Waay, haddaba talada keliyaan u diraya anigu xukuumadda waxa weeye waa mudaharaadka mudaharaad baa ka horreeyey, wadooyin baa ka horreeyey. De maanta waa ogeydeen Muuse, waa ogeydeen oo isaga iyo intii la socotayba waa idinkii ogaayo. De waa kuwii dee halkii aad ogey macal heer waxnaanu gaadhni berigii Niyu Hargeysa anagoo joognaa markuu Liba Cadaala waa ka halka hoose maraye, nin dhintay de markhaatinimo gashay
Caawa wuu nala joogay, caawa qolkii Aadan baanu joognay, maad ogeynba, madaga maqnay.
Iikaadi ayaa nin markaa nool baa markhaatiga gashanaya markuu ilaahay isu soo baxo mudaharaadada ka qayb gala. Ayay xukuumadda habeenkii Niyu Hargeysa soo mari jirtay iyo aagaa suuqo markaasi oran jirtay macaa dadka meeladaa shaqaynaya rawaxa. Horta halkii bay xukuumaddu caawa maraysaa baa layidhi oo diidaanta ciidanku aad buu ugu badayay, ilaa basaskaa la iska dejinayay baan maqlayay. Ma huba anugu, laakiinse waa si wararku igu soo gaadhaya maanta. Haddaba inaad waxaan taladan diraya waxa weeye, Cabdiraxmaan, wadadii Muuse ha qaban, tii Muuse ha marin, inta kula joogta kula way dhaqaaqday.
Oo arag weerarka kowgiyo halkaa maraya in adeerkay dee guddi baasto ku biiray baa lagu yiri isaga laftiisa qolada qaranka la qadaynaysay. Kaas wadadii ha qaban baa laygo wada dhuxuleedii Muuse de halkaa dhigtay. Waa Siciid Surub, waa Habaar, waa Waran Cadde, waa dadkii wada nooca ahaa moogta. Wadadii dhuxuleedii iyo suldaankii yaraaye Burcay.
Utuunbaraaci odayaasha sida.
Waardeyga galmuurka anu afkiina maan hayne, anugu dee xukuumaddan tala siinaya iyo odaygaa dee meesha beriga hore aanu geynay. Anigu waxaan leeyahay talada keliyaan siinaya waxa weeye, kuwaasba Muuse way horyaacayeen. Waxay ku lahayn anaga Garxaj gacanta ku haynaa, waa Cumar Sayid oo midhantay. Waxaan ku ciidagale uga reebaya muxuu ahaa soo gartay toorno, muxuu ahaa Cabdicasiis Cagoweyn. Cabdicasiis miyuu iska ladnaama? Isagu wuxuu odhan jiray madaxweynaha igu diyaaradda uu kiciyaa, isagu kaa iyo cadar baa dhashay buu odhan jiray u codeeya. Bal waxaan sheegayaa kuwii inagu dhiqaysan jiray. Markaa maanta anigu taladan siinaya waxa weeye in odaygaa dee meesha jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee anagu maanta talaan.